Ila jooga mid ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada xisbiga Wadani oo ka soo qayb gala aaska ganacsadaha ee soo dhow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu aaskiisa joognaa marxuum oday Cali Ducaale Faarax. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Qof ahlu janna buu ahaa. Maanta waa aragtaan aaskiisa. Waxaynu dalka iyo dadkaba, dadka eheladiisii iyo cayladiisii leena Ilaahay samir iyo imaana ka siiyo, isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin weyn oo mutacallin oo aqoon-yahana buu ahaa, odayaashii qarankani lahaa buu ahaa, nin ganacsadaa buu ahaa, nin dalkan in badan soo shaqeeyey, hadday tahay cashuur bixin iyo hadday tahay odaynimo iyo hadday tahay nabadayntiiba ka soo qayb qaatay buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, dhammaan cayladiisii, carruurtiisii iyo eheladiisiina samir iyo imaan ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan wax kale maanta inoo yeelaa tacsida oday Cali Ducaale. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo. Waxaasoo dadaa isugu yimi markhaati bay u tahay wanaaggiisii, waana waxyaabaha laga eego qofka ahlu janno inuu yahay. Marka waxaan leeyahay innagana Ilaahay samir yimaan ha inaga siiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto ganacsada Xaaji Cali Ducaale, jannatul Firdowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Intaas ummada u timin Ilaahay makhraati ha uga dhigo wanaaggiisii. Wuxuu ahaa oday ku weyn Somaliland, ganacsade weyn ahaa. Waxaan leeyahay in Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatul Firdowse ha ka waraabiyo. Mahadsantihiin.